Maxaa la dhahay, Snapka qoraalada aa soo dhigi kadib internet dhan waaba waayba. Waxaan hadda TikTok la wareejinaya maanta markii imaaday le arkabo cause aniga duuraa dhex socday.
Dulmi, dulmi dadka Soomaaliyeed, dulmi badana.
Okay, maqribana soo haya. Horta midaa idiin sheegaa, Muqdisho anagoo joogna, Maslaxa horta safaray soo gashay, waxay aaday Etoobiya, Beledweyne imaatay, Beledweyne kasii baxaysay, maadaama meesha aadaysay aysan ahayn Jigjiga ee meel familkeeda ay degan yihiin oo lahay Qalaafe ee aadaysay.
Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lasoo geliyey gabadhii Maslaxo ahayd ee Catoosh ay hore u kala tageen. Baraha bulshada waxaa lasoo geliyey gabadhii cudurka kansarka maqaarka ku dhaca. Acuudu billaah, dad baa ka faa'iidaystay, cadow badan baa mataqaanaa gabadhaasi yaa usoo baxa. Haddaba gabadhaasi qaybta hadda waa markay ka hadlaysay caafimaadkeeda. Sidoo kale Daahir baa caawa soo qabtay, waraysi uu ka qaaday, muuqaalo maalin weyd ay sheegtay, soo qortay qoraallo oo Instagramkeeda iyo wax ka weydiiyey, waxyaalo cajiib ah yay mataqaanayay ka sheekeynaysaa. Bal waa kan muuqaalka Daahir gabadhaasi iyo waraysigii uu la yeeshay, bal ila daawo.
Waxaa tiri waa dhimanayaa, maxaa problemka ku haysta, muxuu yahay?
Marka horta waxaa qoraalada aa soo qoraya aniga cabsi nafsiyan oo ii haysa waa ma fahanti.
Cajiib.
Korkaaga ma daawa amastaa korkaaga kansar kugu dhacay?
Waa may.
Kansarka maqaarka baa qaaday?
May, maya, waxaas kuu keena adi mase naagaha warka oo TikTok wareejinaya wada adna.
Maya, saasaan ku arkay, Facebookan ku arkay, TikTok maaha.
Ku aragti maahin, animaa igu aragta anoo isbitaal jiifo, aniyo maxaa la dhahayay oo cudurka layga soo sheegay, cadeemo ma haystaadi.
Okay, waa dhimanaha tiri, maxaa u dhimanay aa isku aragtay?
Gudaa Anigaa isku shoogan oo maskaxiin, yacni anoo iska caadi u soo jeeda oo jiifanina qof wax yaa ila hadlaaday, waa dhimanay saddex mar aa lii dheh, waa shoog marka.
Haa, micnaha jinniyaa kula soo hadlay?
Ma aqaan jini inay yihiin.
Jinni oo nin mise naag waay ahay wax kula hadlaya ya?
Waxaa arki ma ahan ee dhegta le wax leegu sheegay, waan soo jeeday, saddex mar aa lii dheh waa dhimanay.
Iga dhaadhici Yaasmiinay, waa kaasaa waxa ka shaqaynaysid Yaasmiinay, waxa aad magaalada kusoo kordhiso waxaas waay.
Maxaa kaa khaldana marka? Anaa waxaa sixirkaas ma anaa wato marka adaab isixirtane.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Yaasmiinay, waa kaasaa.
Okay, Daar, waxaa ii sheegtaa, ani maa robot liga dhigay mise aniga?
Cajiib.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, wallahi Yaasmiinay, wixii aan kuu sheegay waxaas waay arkay.
Ee waxaa si ana xitaa isku arkay, waa lii wacaa markaa sii socda xataaye.
Yaasmiinay, waa kaasaa, fiir Yaasmiinay, qof kasta waxaa leeyahay waa dhimane, waxaa la hadlay, waxaa Yaasmiin aa wata sheeg ummadda Ilaahay aan ka qaranay.
Ani maa wato mise anaa ligu sameeya? Horta ifahansiiye Daar, anaa kaa shaki, wallaahi bila waxa igu samaysa Daar, waxa igu samaysa iga dhaaf, ilaah ma taqaana Daar.
Wallahi wax kugu samey.
Wallaahi oo bilahi oo tullaahi, shiiqa hadda iisoo socda kuu soo waa kusoo wacaa, iga qabo.
Yaasmiin.
Wallaahi bila qur'aan la saarooyaa.
Wallahi Yaasmiin waa kaa shakiyey, waxa ay sheegayso Maslaxa burubi waxay u samayso waay.
Ana maba isku imaan, adoo kuu sameeyey adkaate.
Wax oo ku dhahaya waa dhimane iyo oo ku sheekaynayo, habeen hore telefoonka iga damiyey anoo live ku jiro oo 7000 oo qof daawanaysa, ay yimaadaan telefoonka kaa damina dheheen ama dami adig gacantaa ku
Telefoonku way kuu dadaa, way kuu naxariistay, telefoonka may kaa damiyeen, adig dhina ku damiyaanay ahayd.
dibaa u soo shiday, anigana ay ku sii
Cabsi cabsi baa nagu ridaysaa daara, waxaan daad ka sheekeynaysaa, nacuudu billah.
Acuudu billah, bax waa bax Daar, acuudu billah min ashaytaan.
Haye Maslaxa, marka maxay ku dheheen?
Markii koo waxaa lii dhahay waa dhimanee, dhinacyada iska fiiriyay inuu qof ila hadlaa mooday waa.
Halkaas marka aan ku reebno, intaa ka badan ma qaadan karno, shuruucda Facebook iyo YouTube aan u ogoleen. Gabadhaasi sida xaajigeedii uu sheegay, wiilka hadda wada joogaan, wuxuu yidhi gabadha safar bay aaday, qallaafay qabatay dowladaanka Soomaalida, internetkana ciriiri buu mataqaanaa ayuu ku ahaa, weli meel miyi bay mataqaanaa aaday, baadiye ah. Markiiba waxaa soo baxay kuwo dhigyo cabyo ah ayaa soo booday, gabadhiiba wax aan jirin ayay ka sheegeen. Gabadhii waa xanuunsatay. Horta qoraalay soo qortay way jirtay, waa hadda intay ka hadlaysay mataqaanaa ayuu ahaa. Laakiin waxay ka faafiyeen gabadha xanuunka kansarka maqaarka ku dhaca, maadaama ay dawooyin ay gadaysay oo dawooyinkaas cudur kasta uu sababi karo la ogyahay, halkiiba kasoo minguuriyeen shab. Markaasaa baraha bulshada iyo hal mar la qaadaa dhigay.
Horta gabadhan waxa ay wadata waan garan waayey. Mar kasta oo wax la sheego cirkaas waxay mataqaana ayuu galayaa, aad baa loo bombooniyaa. Waagii iyada Catoosh ay saysteen waad garanaysaan sidii loo bombooninayo. Kolley waa qof caana, qof caana wey waxaa loo bombooninayo. Dad waxaa jira Facebook ama YouTube ama TikTok, weli TikTok u badana joogo. Waa hor Facebook ahaan jirtay, berahan TikTok ay u wareegtay. Qof caana baa lasoo qaban sawirkiisa, waxaa la dhihi Ilaah u naxariisto, waxaa la saaray markiiba mataqana aayadihii ina lillahi raajicuun iyo aayadihii mataqaanaa mowdka iyo wixii baa mataqaana yaa la saaraya. Kuwa qaar Facebook waxaa jira soo qori jiray qolba hebel wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Iimaan darro meeshay ka gaareen, culimadii bay xataa cafin waayeen. Sheekh Xuseen Jabuutaabi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh hebel, Sheekh habsheegin, fanaaniin warkood badaa, kolbaba qof bay kusoo dhagaan, dhakab way soo saaraan, Ilaah u naxariisto, oo un yaabi un, acuudu billaah. Maxaan dhow yaraan saaxiibanahay oo Bashaar Awal oo dowladyaanka fanaana iyo soo qaateen, markaasaa lahay intii mataqaanay waa dhintay ninkan. Waan naxay, waan yaabay, nambarkiisaan wacay, waa iga qabtay. Waryaah, war maadigiiba haa, ma noosha? Waa nool warse. Waan yaabay, war nooca baakaas la wareejinaye wuu arkay. Marka wuxuu yidhi waan arkay, waxaana wuxuu yidhi wax la iimaan la wey. Camaari oo aan saaxiibanahay sidoo kale isna Abu Camaari way wareejiyeen, noocaas ku sameeyeen. Marka dad iimaan la'aanan baa iimaan laawayaal ah yaa jira oo dadka matan waxaas sameynaya. Hadda gabadha maskiinta ah maxay ka galabsatay markay kuleeyihiin kansarka maqaarka ku dhacay? Kansar xanuun xun wey, xanuun fiican maaha, wax dad lagu habaara ma aha. Ilaahay naga najeeyo, intuu u haya Ilaahay ka caafiyo, laakiin xanuun fiican maaha. Saasoo ay tahay waxay kuleeyihiin xanuunkaasaa ku dhaca. Gabadhii shoog baa ku dhacayba, iyada dhanba way shoogtay, meelay joogtay garan laada, way wareertay, waa laga waalay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Marka xasidku waa fara badan yahay, xasidku wuu dhinacyo badan yahay, xasidku wax kow iyo laba ma aha, way noocyo badan yihiin. Xasad qof markaa ku janto saa kuu fiiri mataqaana dhahay Allah qofkan ganacsiga uu haysto alla yaa ku siiya, ama quruxda uu yaa ku siiyo, uu qofka uu janto qofkaa wuu xasday, way kusoo wareegi, yaa ku siiyo. Hadduu qofkaa u dhaho laakiin tan oo kale ilaahu adnama isiisid, haa qofa hanti leh, ilaahu hantida hebel uu haysto kale mid la midi anna isii, laakiin alla hantidiisa yaa isiiyo, yaa isiiya hantidiisa ma suurtagal maaha. Waa dhahdaa ilaahu tu asaga haysta mid la mid isii. Waa Ilaahay khasnadiisa way weyn tahay, wuxuu doono mataqaana kaa siin karaa. Inaad qof wixiisa aad ku qabsato mataqaana ma faa'iida ma sheegayso. Marka gabadha maskiinta ah ee reerkooda mataqaana booqashada u aaday, booqashadii ee reerkii u joogtay baa laga mashquuliyeyba, oo baraha bulshada ka mashquulisa iyo qayli iyo wixii si loogu waday. Marka inta iimaan la'aanta Ilaahay iimaanka ku soo celiyo, inta fuyuuska ku raadsanaysa wax khaldan oo xunna Ilaahay ha soo hanuuniyo. Fuyuusku waxaa fiican in waddo fiican lagu raadiyo, laakiin markaa waddo khaldan aad u qaaddo waad waalanaysaa. Dadka Soomaaliya sidoo kale ma garbaxaysid, saasoo ay tahay haddana haddaa waddo xun sii qaaddo kaba sii daranba. Intaasaan muuqaalkan aan rabay inaan kusoo gabagabeeyo oo kusoo afmeeraya. Haddii ba yidhaahdo idinkuna muuqaalkan intaad qabataan meel sare gaarsiiye. Waa mahadsantihiin.